Sida walaal qalbi, ma fahanti? Kuwii soo doontana waa anigii raggooda public-ga keenay, iyagaan igu kalifay. Aniguna ina public-ga keena ma rabin, iyaga igu kalifay. Waa anigii halkaas soo dhigay nimankooda 5 sano waxay soo qorayaan, 5 years iyo 6 sano iyagu waxay soo qoray. Aniga la dulmiya markaa maaha. Anu raggoodan doonta, anu naaga ragga doonta mihi, naaga ragga raadiye mihi. Heeraha isqabiyo faamiliyadan aad baan u ixtiraamaa. Ma jecli gabadh walaashay guri haysata inaan gurigeeda ka dumiyo, inaan ninkeeda shukaansado, inaan afaaraheeda galo. Waa inaan khaynimada aad baan u necbay. Marka dee naagu ma iska masayrayaan? Marka hadday mid walba Xamdi Carab ka masayrta, ka waran? Maxaa aniga iga masayray? Habru iga masayray, ma raggooda shukaansadaa? Maxay iga masayrayaan? Ani ma raggoodan wataa? Midda kalena, naagta qajaamada ragga gurigeeda yimaadana rag iyo waxaa xitaa raacraacda anigu mey. Marka yaa haa, salaantan ayay quruxdeedii tenkiyo walaal qurux mee. Walaa anigu walaal ma jeclaan saqajaanimada iyo naagaha la qabay nimankoodii, waxaan kama wareego. Midda kale, anigu nimanka caana caano ka soo urayaan kamaba helaba. Dee nin xaas le oo carruur yar dhala waaba nin caana caana ka soo uraya, maxaa ka faa'iidaya markaa? Khas, astaqfirallah, astaqfir. Nin naag naag ka soo urayso, guri kasoo toosayo subax kasta, maxaan ka faa'iidaya anigu walaal quruxdaydii? Kuwa single oo nin caadi ah adduunka buuxo tobane, maxaan ka faa'iidaya? Ku naag la hurdo anigu waan ku falaya oo stress iyo buuqiisa madaxu qaxayo, ciyaal iyo maskaxda iska yuusayaan. Kuwa free adduunka buuxo single. Ya haa, markaan guursaday iga dhammaanayaan beenta ama markaan guursaday deen waaba iska guursanaya hadda, insha Allah, iminka dhowaan. Hooyadayba 4 sano, hooyaday 5 sano ka horba hooyaday ku tiri, markaan ku hooya naagu maxay ka rabaan bay ku tiri, maalintaad guursatay naagu ku daynayaan, maadaamaad single tahay, carruur haysatid, guri cidlaad degantay, gabadh walba waxaa sida ninka kaa xaraysanaysa. Waxay tiri, laakiin maalintaad guursatid hooyo way ku daynayaan naagahani, cayda way kaa daynayaan, ammaan baa lagu siinayaa. Wallaahi hooyaday 5 sano ka hor bay hooyaday ku tiri, laa naxariiste. Anigii baa soo taagan may xasano inaad qurxo wax khayr la soo socda inaad qofku markuu yaraan kusoo guursado guurka uu ka yara baqayo iska yara taagan. Nimanka naagaala waa lasoo dhaweey, maa maani ma soo dhaweyna, inama walaaladii way jiraan, laakiin aniga inaan naag leh shukaansiyo saqajaanimo waxa aniga ma aqaano, ma fahante? Midda kale, anigu inamada shukaansanimo iskuma barna, walaaltinimaan isku barana, asxaab, walaalkay, sharaf iyo cis, laakiin shukaansi waxa isuguma nimaadno. Midda kale dee walaal waa la xishooday markaa ninku qabo hablaha laga maseyran. Weligii habla kama maseyri jirin walaal, ninkaygana ma ilaalin jirin. Hablaha qurquruxda badan anaaba soo ka xariisan jiray, saaxiib la noqon jiray. Weligii hablaha kama maseyri jirin. Ceeb wey inaad hablaha ka maseyrto. Midda kale, maseyrku waaba ceeb, suma ogid? Gabadhu inay maseyrto waa kalsooni darro. Wallaahi gabadha waan kuu sheegayaa, anigu hooyadayba 60kii sheegtay, igu tiri ceeb weeyaan, ha masayrin bay tiri hooyo intaad yar tahay, ma fahanti? Mar haddaad gabadh yar tahay waabaad isceebaynaysa haddaad masayrto, kalsoonidaada hoos u dhigaysaa, naag jilicsan baa lagu moodaya. Weligaa lama masayro ninkaaga. Marka hore waa inaad shuruud kala dhigataan, uu kaa xishooda, ku ixtiraama, ma fahanti? Laakiin haddaad aragtid gabadh yaroo masayraysa, wallaahi aniga hooyaday dunida labaabay igu tiri weligaa ha masayrin bay igu tiri, masayrku ceeb weeyaan, naag bila kalsooniya waa masayrtay igu tiri, nolosha ha masayrin. Marka masayrku ma fiicna baqaale, wax fiicanba maaha gabadhu inay masayrto. Ninkii inaad ilaaliso, ninku wuu yaabay, ninka hooyada barsha mise aabaha? Maalinta wuxuu ku ixtiraami waayo, ku sharfi waayo, suuqa galo, dee iska fur, aayaro dhalatay. Laakiin nin bilaadan haddaad tira wana ilmahaaga dashay baad ilaalin karin, kaad hoostaada kasoo qaaday inaad amri karin. Nin bilaadan ha ku waalan dad ninka waryaha naag baad shukaasatay, adaaba wuxuu tilmaamayaba kalsoonidaada baad hoos u dhigaysaa. Isna wuxuu odhanaya wax cajiiba watoo la isku haysto. Wallaahi bilahi wuxuu dumarka way sii badanaya. Dumarka dee hanaga dabaajina, dumarka rag baa kusoo biiray, la waxaa sii badanaya dumar keliya maa raggii baa nagu soo biiray. Imisa maalintiiba shan nin baa na soo galay. Astaqfirullah.
Hawa kalsooni dar inaad ninka baadhid, moobilkiisa daba dhigatid, ninka ka maseertid. Xitaa ninku wuu yaabay xusana gabadha may waalanta, xagee kugu khafiifta. Waxaaba dhici karta inuu kaa baqaba, ilaa qof maseersan ma caafimaad qabe. Anigu imika haddaan arka nin igu maseeray, waan ka cararaa. Waxsan ninkan waaba nin waalan buu ku dilayahay, saasaan aaminsanay. Ninka waa haddaan arko isagoo dhowr jeer masayraya, wallaahi bilaa waan iskaga carara. Waxaasna qofkan waa qof xanuunsanaya, waayo qofku hadduu masayro waa qof waalan, inuu ku dilo xitaa xabka. Markaa masayrku ceeb wey walaal, masayrka iska ilaaliya. Qofku hadduu kugu masayro, waxaa dhici karta inuu kaa dhameeyo, nafta kaa jaraba. Masayrku wax fiican maaha. Ilaahay dartii baa laysku aaminaa. Ya dee waad iska dhaafi kartaa walaal. Dad gabadha iska dhaaftay, gabdhuba iyagaa kuu baahan. Waad iska joogi kartaa walaala, caruur iyo mas-uuliyad baabaad ka baaqanaysaa. Dad iska joogtood singalnimo ku gabowdid, dee waaba sharafba, waayo aakhira xuuralcayntaad noqonaysaa. Oo dembiga un iska ilaali, salaadaada iyo cibaadadaadana tuko. Wiil xuuralcaynaad noqonaysaa, gabadh xuuralcayn Ilaahay jannada kugu siinaya. Markaas ilaali, ma fahanti? Waad i fahantaan filaya walaalka. Ilaahay wuxuu ku siinayaa gabadh xuuralcayna. Horta nimankaasoo xuuralcayn lama siin jirin marka ay dhintaan, hadday nimanku dhintaan oo maasha Allah ay xumaan iska ilaaliyaan. Walaahi iska cibaadayso. Anu saasaan maqlay, xadiiskii baanu nimanka hubin inaad ku dambaabo maree, laakiin haddii ninku iyo naagtuba hadday xumaan iska ilaaliyaan, Ilaahay u cibaadaystaan, cibaadada Ilaahay ku mashquulaan, jannaday gelayaan, xuuralcayna waa la siinaya, si weyn waa looga sharfaya. Hadday dhintaan aakhira waa la sharfaya. Markaa dee masaajidkaaga iskaga xidhno, diinta faafi. Waxaan kuuri qof shiikho Ilaahay ku xidhan noqo. Kabacdi markaas xuuralcayn baad helaysaa, gabadh qurux badan baad ka helaysaa. Hadday soomaan, haa soomaha, naag xuuralcaynaad helaysaa. Ma fahanti? Laakiin walaal, xumaado dhan iska ilaaliso. Qof Ilaahay u tanaasula waa inaad noqotaa. Qof rabbigiisii abuurtay u tanaasula waa inaad noqotaa. Rabbigiisii abuurtay qof u tanaasula waa inaad noqotaa. Tengiyo walaal, adigana Cabdilaahi, adigana Ilaahay ha ku sharfo walaa sharafo, adigana Ilaahay sharaf badan ha ku siiyo. Naayaadheen naataan hayeyba waan iloobe, alla igada, laakiin kama hadli kare Duurtumuude. Naa walaal, magaalada Duurtumuude maxaa ka dhacay? Magaalada Duurtumuud maalin dhaweyto aroosyo badan waa kuwii ka dhacay. Xitaa aniga inantii walaashay, maasha Allah, inkastoo walaashay aanan ka hadlayn. Magaalada Duurtumuud sooti maalin dhaweyto loof inaadeer inaadeera ka dhacay. Dadkii may wada kala tageen? Alla Duurtumuude, Duurtumuud, magaaladii iminka sanadka cusub aroosyadu ka wada dhaceen. Durba bishii saddexaad dadkii may wada kala tageen? Maanta Duurtumuud maxaa kasoo kordhay? TikTokta caya badan oo laysoo sheergareeyaan arkaye. Naa Duurtum, dadkii raasha xasaxaaqa Duurtumuud isku guursadee, waxaan kuri siyaasadii kala kaxaysay, inaad inadeerka isu aroosay, xusbigii Kulmeeyey weliba xusbigii Wadani, dadkii u kala jabay. Aroosyadii inadeerka ahaa ka dhereg, maxaa dhacay? Dadkiis kuwa wada kala tegay, TikToktiis oo dad dagaalku ka socdo. Kuwa Habar Jeclaan tolo ma isguursan, tolo may kala tageen iyaguna? Walaahi haade dhowr jeer baa maanta waxaa lagu soo sheergareeyay Dhuurtumu dadka ka digan, habla digan oo TikTokta dagaal ka socdo, qoraale ku qoran yihiin. Waan yaaba, waxaan idhi Duurtumuud maalin dhaweed maxaa ka dhacay baan idhi. Marka dadkana luuqa kama wicno, waa dadku dadkay duubtaan iminka. Qof hadda dar lahay usanata Duurtumuud maxaa ka dhacay, way duubaya, TikToktu barriga keenaya. Marka bal halkan aan idiga weydiinaya, maxaa dhacay magaalada Duurtumuud? Maxaa dhacay? Dadkii durba may wada kala tageen? Bal warkay siiya. Alla subaxa wallaahi salaada hore waa inaan tooso. Inantayda yaraba beritoole iskuulka sawirra ku gelayso, waa inaan timaa u hagaajiyo, waa inaan u labiso. 12-kaas ka seexanay. Na walaal, magaalada jin baa degan, wallaahi bilaah, wallaahi Duurtimood maalmo dhowto bishii sanadkii cusba reera fara badan baa isguursaday, maasha Allah.
Laba laba loo wada socdaa baa ka dhacday aroosyadu. Waxaan kuli balli balli bay ahaayeen, maasha Allah. Si sharaf leh hablahooda guursadeen, adduunya aroos iyo adduunya wada dhacday. Dee walaal, haddana hal mar baa laleeyahay hablihiiyo nimankiiba way kala tageen. Marka Duurtamuud maxaa ka dhacay magaalada Duurtamuud? Tintima kuu soo baxday Xamda? Intiiba tintii baan iska xiray. Haa, way ii soo baxday qaala tintii, aniga way ii socota, maasha Allah. Iminkaan raba inaan nafaqooyin wax mariyo, timo badan baa ii soo baxay, maasha Allah. Ani markay dadka timo usoo baxaan baana way ii soo baxda qaali, timo qurux badan baa ii soo baxay. Iminkaan raba inaan saliid fiican iyo nafaqooyin soo iibiyo. Saliid waaban dalbaday, nafaqooyin saliid mariyo, majaas u sameeyo markasta. Kaale arag, bisha dambena inaan dabaaban rabaa. Qawdhan, haa, qawdhanka, haa, qawdhan awal misaaqay ahayd. Haa, dad badan isaaqa isku guursay Doortamuud, haddana way kala yaaceen baa laleeyahay. Khaasatan waxay u badnaayeen Habar Awal iyo Garxajis bay u badnaayeen. Oo xusbigii, ma garanaysaa, siyaasadii xusbigii Muuse iyo xusbigii Wadani baa isku diray. Deedna waa la kala tagay. Dabeedna in adeer ba la isugu qaraaba kiilay. Waxaa dhacay in adeerkay, in adeerkay, in adeerkay baa ka socotay, in adeerkay heesihii, in adeerka, in adeerkay baan helay. Gabadh waliba in adeerkaa guurso, maasha Allah. Annaguna de hambalyadu baanu diranay, hambaliyo komitiyada, hambaliyo, alf mabruuq walaal, alf mabruuq. Gacmii baa na daalay. Qaar haba jeclaana way isguursadeen baan malaynayo, waan filaya iyaguna, laakiin wux filimku u daarnaa Habar Awal iyo Garxajis buu u daarnaa, ma fahanta? Heero badan baa doorashadii kala tegay. Ya Doortimud waxaa ka dhacday laba laba, wallahi in adeer adeer baa ka dhacday. Ya